Maanta boorashay ka shidantahay, boorash bas, yani sokor ma lagu daraayo, cusbo xataa haddii la rabo ma lagu daraayo, dufan iskaba daabo warkeed, biyaha tubadaa lagu kariyey. Waxaan sameynayaa saan toos ma iiga degaayo. Marka waxaan sameynayaa wax yar oo caana low fat ah aan dhibic korka uga siisanayaa. Tufaaxna waa jarjaranayaa, tufaaxaas aan jartana waa ku darayaa. Isku soo noqonaynaa insha Allah. Okay, waxaan soo jarjaray tufaaxii, soo dhaqay, soo nadiifiyey, yaruur aan kasoo dhigay. Hadda shab aan ku siinaa daqiiqada ugu dambeysa. Hal daqiiqaan ku hurinayaa mushaari oo biyo ah oo baraxbaraxa ma rabo, mushaari adagoo waxaan rabaa caloosha iyo celinaysa aniga. Hal daqiiqa maaragtay aan ku daynaa, kadibna waa soo guraa insha Allah. Waa inoo markaan soo guro biidni illaahi. Maasha Allah, waa tanaa marka, waa hee tanaa, yani mushaaridii boorashkii aan markaan ka deji rabay aan ku daray tufaaxa xabadda ah. Sababta aan tufaaxa ugu darayna waxaa waaye dhadhanka oo bilaa macno ah ma ii baxaayo, sokorna ma rabo, wax kalena ma rabo, malab saxana ma haysto. Aloora marka wax macaan ka dhiga aan u fakeray, aloora kanaan ku darsaday oo xoogaa kalarka waxaynaya, caano yaroo low fat ah aan dhibic ku siinayaa bas. Waa tanaa quraacda kheyrto, quraacda kheyrto waa tanaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa wadaana siiya noo saa'idi intaan haysana sii rabbi raxmaan oo shala waaba ka ilaaween. Haddii la iscaataynaya xataa cuntada maaragtay, ummad waxaa jirta aan ayagu waxay iska caatayaan xataa haysan. Ilaahow rabbiyow raxmaano, ilaahow intaan haysan sii, annagana noo saa'idi rabbiyow. Asalaamu calaykum.